Xildhibaano ka socda dalka Kenya oo uu wehelinayo guddoomiyihii hore ee gobolka Wajeer ayaa booqasho 2 maalmooda ku yimid magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Xubnaha wafdigan oo kasoo kici timid dalka Jabuuti waxa ay ka mid ahaayeen dadkii dhowaan ka qayb galay shirkii aqoon-yahanka Soomaalidu ku gorfeynayeen saameynta ay Soomaalidu ku yeelan karaan isbedelada Geeska Afrika. Wafdigan ayaa kulamo goongooni ah oo ay warbaahintu dibadda ka joogto la yeeshay golayaasha wakiilada iyo guurtida Somaliland. Kulamada kadib, guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, Mudane Baashe Maxamuud Faarax, oo warbaahinta faahfaahin ka siiyey kulamadii ay dhex maray golihiisa iyo wafdiga Kenya. Guddoomiyaha wakiilada Somaliland waxa uu sheegay in wafdigan oo sideed xubnood ka koobani aanu u socon arrimo siyaasadeed, balse ujeedada safarkan ay Somaliland kusoo mareen ay ahayd keliya sii indha indhayn.
Waxay jeclaysteen, maadaama ay shirkaa ka yimaadeen oo ku socdaan Kenya, inay Somaliland ay maqli jireenna ay sii arkaan. Waa private, maaha official delegation, waxa weeye private. Waxay doonayeen Somaliland oo in badan sheekadeeda ay maqlayeen inay, maadaama ay Kenya u socdaan, inay soo maraan. Waa inayna soo mareen, sharaf bayna noo tahay. Waxa weeye waa xildhibaano iyo barasaab, waa sideed bay ka koobnaayeen. Waa official maaha, waxa weeye waa.